Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayey ayaa salaadii roobdoonta kala qaybgalay bulshada reer Togdheer, iyadoo saaka salaadaasi roobdoonta ay shacabka magaalada Burco ku eegoyn kuna tukadeen garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium. Waxaana halkaasi khudbado qiiro leh, ducooyin iyo baaqba ka soo jeediyey culimada gobolka, mas-uuliyiinta gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Noo soo naxariiso Ilaahu, waxba ma nihin, naxnu alfuqaraa. Ilaahu raxmadaada yaan fuqarowna. Ilaahu gacantaadaanu eegayna, Ilaahay adaanu ku eegayna. Ilaahu noo soo dhaqso, Ilaahu noo soo dhaqso. Ilaahay baan u baryaynaa. Wabacdeen wax allaala wixii wax taraya Ilaahay sokadii waxaan leen, war dadka ha la caawiyo, war fadhiga ka kaca, reer Togdheero fadhiga ka kaca. Meeshaa waxaanu ku soo aragnay, uqsimu billaahi alcadiim, inaan hore u dhicin. Dabadheer waan garanayaa, Sulufaad baan garanayaa, Dhuumataan garanayaa, Alle Alle baan garanayaa. Intaasoo abaarood baan soo joogay. Kuwa aan ka sheeka qaatay halkaa waxaa ka dhacayaa horomay dhicin. Waa dadka aan u gurman.
Ilaahay naga soo furto. Ilaahay waxaanu halkaa bacadkaa u taaganay, gacmahaynu u taagaynaaye, sidaynu Allaha weyn uga barannay raxmaadkiisii ka khayrka qabay inuu Ilaahayna siiyo. Inaad guntiga dhisha isaga dhigtaan. Akoon baanu furaynaa, guddidii abaaro akoon baanu u furaynaa ee gobolka. Akoonka $2 iyo doolarkaynu ku ridaynaa.
Waxaanu maanta u soo baxnay kuhow in Ilaahay gacanta hoos dhigano, Ilaahay barino, Ilaahay abaartaa naga soo jebiyo, oo abaar siday u muuqato Ilaahay waxba kuga aheen abaar madaxeeda oo abaarta iyadoo gobollada majoritigii Somaliland maanta haysato, haddana culayskaa soo guurtadu dhibtiisuu leeyahay. Qof meeshiisa ka soo barakacay dhib ka badan ma jirto. Qofka halkiisii abaarta ku hayso ee salka barida dhulka ku hayaayay wax badan ma qabeen in qofka soo guurta ugu dhib badan. Sidaa darteed ka dowlad ahaan annagu waan isku maqannahay. Ilaahay hortaana soo asturo waa kuse annaguna soo eegay, madaxda la soo egaaye oo karaamada la socotaaye. Ilaahay waxaan ka baray Ilahayna soo asturo. Gacantiisa lagu dhargaa, gacan bini aadan laguma dhargo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya ina soo asturo. Ilaahay waxa u muhiimsan waa raxmad iyo oonka lagu jiro. Ilaahay oonkaa degdeg inooga soo jebiyo, roob caama oo khayr qaba Ilahayna siiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatun wa fi laakhirati xasanatun waqina cadaaba naar. Allahuma anqisnaa, allahuma anqisnaa, allahuma anqisnaa qaysan muqaysan, hanii'an marii'an, caajilan khayra aa'ilan, naafican khayra daaran, caaman sixan qadada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya, markii ay kala qayb galeen bulshada reer Burco salaadaasi roobdoonta, waxa ay kormeer ku soo mareen islamarkaasna ay xadhigga ka jareen wadooyin ay dhistay dowladda hoose ee Burco oo laga hirgeliyey xaafadaha magaalada Burco, wadooyinkaasi oo laga dhisay mashaariicda JPLG ee horumarinta dowladaha hoose.
Waddadan waa 1 kilomitir, waana wadooyinkii 2015 noogu jiray JPLG. Way dhammaatay, waana waddo qiimo leh. Maantana xadhigaynu ka jirnay, Ilahayna waxaan ku baryayna inay waddada nafila noqoto. Waddadan aanu joognaa, madaxweyne, waxa weeye waa waddada Sayladda ilaa controlka. Intan dambe imika aanu dhisnay stationka waxa weeye kilomitr iyo 700 mitir. Intii horena waxay ahayd kilomitr iyo 650 mitir. Waa kilomitr, waa 3 kilomitr iyo 350 mitir. Waa waddada magaalada ugu dheer, waana waddadii aad dhagax dhigtay, madaxweyne. Biidni Illaahi inaad dhagax dhigtay oo aad furtayna, Ilaahay subxana watacaala waa nagu mahadnaqaynaa, saasaana ku dhantahay aad iyo aad.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaalkiisii ku soo gebagabeeyey kormeeradaasi kala duwan, islamarkaasna u soo kici timi doona dhinaca caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.